Dhiirro soo dhow, dhiirro soo dhow.
War ma rag unbaa la siinaya meeshan? Waa maxay hebelow soo dhowda saata?
Maya, inaad waa kaa buutiyaad
Halkaan ma ka jiida, halkaan ma ka jiida, in badan baa saarnaa.
Salaamu calaykum horta kulligii waan idin salaamayaa.
Ma aniga mise waa qof kale, Maxamedow?
Weyn deeq waan siinaya sida magaca Cabdikariim dhiirraa kaa horeeya aduu hooda dambeynaysa fadhi.
Dhammaantiin reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Isbedel doonkana waan u hambalyeynayaa. Waxa kale oon doonaya inaan idhaahdo horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaheenii qiimaha badnaa ee madaxweynenimoba lagu xasuusanayey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay qabriga ha nuuro, Rabbiga raxmaankii rawdu min riyaadi janna ha uga dhigo qabrigiisa. Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanna Ilaahay samriyiima ha ka siiyo. Taas waa taa. Ta kalaan usoo noqonaya inantii haddeer ka lahayd halkan buur baan meel baanu gelaynaa iyo dagaal baanu qaadayna. In adeeray, dadkii dhowr iyo soddonkaa sano dhibta lagu hayay ee maalintii ugu dambeysay maxay hayday hablaha suuqa lagu tumay, xiniyaha laga saaray wiilasha, inanka yar gaadhiga la jeersiiyey, ayaa waxay ku tashteen wixii dhacay in la ilaabo, wixii oo dhan oo dhacay soddonkaa sannadood ee dhibta lagu hayay inaan lasoo hadal qaadin oo bartaa lagu ilaabo oo xalay dhalay laga soo qaado reer Somaliland dhexdooda, xumaani aanay dhexdooda, qarankana aynu wada dhisano. Marka adiga oo dhowr iyo soddonkaa sannadood tuunba kuugu jirtay oo sideed mushahar leeyahaa, haddaad imika tiraahdo dab baan shidayaa, de waxay ila tahay inaad dad isku kicinayso. Markaa in adeer yaan jaanis laydiin soo gelinba e oo waaba jaanisba haddaad maxay ahayd annaga reer toddobada reer Sheekh Isxaaq bay iskugu kaaya tegey oo noo quusiyey, maanaan ka hadal, waanu aamusnay. Calool xumanoo ma hayno qof reer Sheekh Isxaaq iyo qof reer Somaliland toona.
Inantaas wax ka hadlaysay mucaaradnimada iyo soo bixitaanka iyo waxanba ka hadlaynay, wax hore maynaan faalaynin walaal.
Hamaya, waxaan ka hadlayaa aniguba saasaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay wixii dhib ah ee dhacay baa xalay dhalay laga soo qaaday.
Waaree dhacaa qiraad.
Ninkaada horta.
Xalay dhalay baa laga dhigay. Dhib ma jirto, Somaliland waynu wada leenahay, waynu dhisanaynaa.
Marka waxaa leedahay qaranka
Maxamed, waxaa tidhaahdaa kaa bilaabayaa.
Qaranka laga
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo dheh.
Horta muudgal, horta muudgal.
Madaxweyne ugu wanaagsanaa baan idhi, waar joog, waan ogay in Muuse Biixi Cabdi ahaa kii ugu wanaagsanaa baan idhi. Madaxweyneyaashii oo dhan way wacnaayeen, Daahir Riyaalaaba dahab ahaayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha dheereeyo.
Muxaafidka hadalka muxaafidka waxaan doonaynaa in dadka waarisaa tahay walaalayaal madaxweyne
Maya, de waa aniga waxaan usoo galayba waa intaa.
Haa, maya.
Waxaan leeyahay wixii dhacay oo dhan xalay dhalay baa laga dhigay. Dhibaata ma jirto. Annagu waxaanu tabanaynay masaxnay, Somaliland darteed baanaanu masaxnay. Waxaanan rabnaa inaynu qaranka wada dhisano, halkii la doonaya aynu gaadhsiino, ictiraaf aynu raadsano. Dadka afarta daraf ee Somaliland dabka lagaga qabtay lagu colaadiyey inaynu dadkii wada heshiisiino.
Marka waxaa leedahay ducaqabaha inoo yimeen dabagalno.
Miyaad waalantay? War nimca inoo daahirtay. Maxay ahayday afartaa daraf maanta reer Somaliland cid la heshiisi may jirin.
Kii horena u duceeya, kii horena.
May, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo Muuse Biixi Cabdi. Xumaanuma hayno, xumaanuma hayno. Wixii ka qaldamay waxaa laga yaabaa inaanay kaga qaldamin, adaygaasunbay kaga qaldameen, badheedh inaanay kaga qaldamin.
Mee Habraa waa qaranka.
Indhadeeqay, war degdegaa soo dhacay.
Haye.
Waxa soo dhacay aan ka gaadhsiiye, waxa soo dhacay maxay ahayd toy in ay ka baxeen dalka dhammaan agaasimayaashii iyo sirdoonkii Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ay u kala baxeen. Arrintaa fanaaqada ku dara, ku socda.
Allahu akbar. Waxa weeyaan malaha dee way baqdeen, waxay is yidhahdeen waxbaa laydinku qabsan doonaa, laakiin waxba uma qabsanayno. Qoladii sirdoon
Naga daa, cuqdad bayna dhex dhigaya, naga daaya dad waanada arrinteena.
qoladii Sirdoonka leexsan soo maaha.
Haye, kaad soo gaabay hadalka soo gaabinaya.
Waan soo gaabiyey. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waynu wada leenahay, aynu afarta daraf qabanno. Markaynu wada dhisano ayay meel wadan jira aynu noqonaynaa. War wadanadan Wallaahi aynu joogno inaanan dadaan isku af ahayn, isku diin ahayn, isku awtaad ahayn ayaa wada jooga oo laabta isgelinaya wadankooda iyo calankooda ilaashanaya. Calankeena aynu ilaashano. Khayr baan idinkaga tegay.
Waa mahadsantay. Soo dhowow Dhiiranow.
Saacadda bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay madasha inta joogta, wiil iyo gabadhba. Waxaan aad u sii salaamayaa beelweyntii Habar Jeclo ama Habar Loof intii ka joogta, iyagu salaan gaaraa bay leeyihiin. Salaanta militariga lagu salaamaya reer Somaliland dhammaanna waa salaamanaa. Heesaha qaranka laxankooda Allaha barakeeyo, heesahana Allaha inoo badiyo. In way naga yaraadeen inta Muuse Bixiimi, waayo abwaanintii baa joojisay. Insha Allahu tacaala madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa nin lejana, waa nin aan caloolkusid lahayn, waa nin aan dadka u kala qoqobayn, waa nin aan dadka u kala abtirinayn, waa nin la og yahay waxa laysku qabto, waxa laysku yahay inay ka weynta. Somaliland darnimadu maaha afka iyo adinka iyo waxaas maaha, inta sare ee muuqata maaha, waa quluubta fii quluubina. Haddaad maqasho Somaliland waa sidaa. Ta kaleeta ku darso oo nin qabiil maaha, nin qabiil maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa nin jilicsan, waa nin dadka aada ugu jilicsan, waa nin dadka hogaankooda iyo hayinkooda waa hayin, qofka yar iyo ka weyn isku sibuu gacanta ugu qaadayo.
Maxaad ka wadaa waa nin jilicsan?
Yacni dadka waa nin u jilicsan, cadowguna waa nin ku adag. Balaag maanta waad ogeedo ninkii ugu horreeyey markii intuu xilka qabsaday ayaa geeriyooday. Qof uguma horreyn, malakulmeedkuma ugu horreeyey dhimashada marxuumka, kii labaad buu noqday. Haddii ayaya dhimatay, haddii aaya dhimatay, haddii awow dhimataba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin aan dadka u kala abtirinayn.
Marka waxaad leedahay xitaa nin xabaala la xintabaya maaha.
Nin la xintamaya maaha, nin kala abtiriya maaha, nin ka soo nacdalaya xabaalaha dushooda dadka maaha oo kala faquuqaya. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu og yahay nin samawada ah. Waa la arkay weligii iyo allihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo cadhaysan lama arag, isagoo qof u tumaraacaya amba qof la ficiltamaya ama qof ay hadal isla haystaan isweydaarsan, xitaa dadka hadalku dhaha wuu cafiya. Subxaan Allah, ninkan waa malaa'ig baa soconaysa mararka qaarkood, malaa awliyooyinkuba ka soo hadhayba waynaa garanaynba, laakiin haddaynu garanay alxamdulilah rabbilcaalamiin. La in shakartakum la asiidanakum baynu qaadanaa. Qur-aanka barta, heesaha qaranka ee aada ugu dabaaldega. Haaso imanka baryahan dambe waduud waduud baa nagu yaraatay, hinjiya hinjiya.
Abu haddana ay ku weydiiyey su-aal, dadkii qaranka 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 ugu sheekeyn jiray ee qaranka inoo odhan jiray ee madaxweynaha malaada iyagaaba ka badiyey, qarankaa lagugu dooranaya, qaranka kurtaay ku yidhi ile meel kasto qarankaa laygu dooranaya, dalka ka difaaca qarankaa laygu dooranayaa buu lahaa. Dad bayn maqli jiray la qaranka qaranka iyagu isagiina taasi u xambaariyey. Ma dadkii imika waxaad moodaa qarankiina turay, ma Muuse qaran lagu ahaa?
Qanjaha may joogin gebigooduba show inta horunbay qaranka ka ahaayeen iyo intay ka helayaan. Odayga waad ogeydo, mar kastuu tallaabo qaado waa nin qaranka u niwaacmay, waa nin cunaha kaga taallo qaranku sida u yahay. Qarankii dadkii maanta lama hayo. Lacag ba qaran ay ku ahaayeen dad Somaliland dardhaba may ahayn oo qarannimada aaminsan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay shilinku naax bay ahaayeen. Shilintiina qabanay, naaxidiina qabanay, maanta waanu toojinaynaa. Somaliland waa la sinmaya, ka yar iyo ka weyn. Somaliland madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka mas-uula, awrta ka mas-uula. Somaliland waxay gaadhay mar labadii walaalahaa inaysa salaami waayeen, waxay gaadhay xididii xigaa in lagu kala kaco. Muxuu idhi Abwaangaari, Allah u naxariiste, isagoo Ibraahim aw Saleymaan Ibraahim Gadla ku halqabsanay, wuxuu idhi: "Gadhlow awr kala guurta la arkaa mar kaleeto inay oodka kulmaana, hadduu uur kala guuro soo amar culus maaha," buu idhi. Uurkii baa dadkii kala guuray, halkaa araxda iyo xanjaadka iyo wax walba wuu fajaqoosay odaygii. Markaayna dhaaf Aadan Cadde sidiisa oo kale in baan leenahay, hareerahaynu ka dhiganaa, caayi mayne. Odaygii oo lakii abaarta badnaa, Ilaahay ballankii Muuse waa dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warniyo hurdadii baa nagu soo degtay, Ilaahay dadkiibu noo maceeyey. Imanka qof kastoo aan arko reer Somaliland saasaas kugu malluuqaya, joog walaalo, maxaa qabta, inuu socdo ma ogoli, gaalaan baabuur baa noqonay dadkayga caadiga ahayd. Marka Ilaahay qanjaheennaba imanka iimaannimadii Somaliland darnimada ee daciifta Muuse Bixi daciifiyey baa kor u soo noolaatay. Aad iyo aadna waa idiin salaamay. War dhamco baryahaas mayna arag, waan ku salaamay adigii horiba inaadeer dhammaantiinba.
Waayo, haniba soo dhaweyn, haniba soo dhaweyn adeer.
In adeer, waan dhowahay dhammaantiina, waan salaamay Dhiiran iyo dhamacna waan salaamay.
Reerkeeni walaal waxay u qaadan leeyihiin, dhicistii bay u qaadan leeyihiin. Ku soco.
Waaba u qaadana.
Muuse reerkii Muuse taageersa qaranka odhan jiray.
Haa, in adeer, arrinta labaan u kala qaadayaayo.
Garxajisku wuu soo dhacay, Habar Jeclo way soo dhacday, show Habar Awal mar keliya may dhicinba.
Haa, weligeedba maxaafad bay hayde, la yaab ma lehe.
Maba intii doorasho isku soo taagtay show may dhicinba.
Dee shaani bay ku qaateen, waa nin faataxa ku qaatay, ma yeelaya nin shaani doorasho ku qaatay weeyaan oo yidhi 80,000 baan ku noqonaya.
Waxay u qaadan leeyihiin dhicista sidaa u dhacdeen bay taagan yihiinba.
Way qaadanayaan walaale, dhulkoodu dhinac dhulkooda iyo dhinacoodu wuu isbartaye. Hortay salaan kadib labaan u kala qaadayaa. Dad badan waxaan arkayna buurtaanu gelaynaa, Hargeysaan xabad ka dhex ridaynaa, waanu dagaalamaynaa. Horta mid waa mida in adeer, qofku inuu gartiisa akhristaa wanaagsane. Haddii dowladda cusumeed timaaday ay khalad siday annaga nooga gashay idiiga gashay, anaa qofka ugu horreeya idi taageeraya qaata, waayo cadaaladdu way wanaagsan tahay, qofku inuu ka dhiidhiyana way wanaagsan tahay. Laakiin haddaad leedihin waxaanu ka xanaaqsanay, waanu dhacnay, kursigan aabihiin ma leh, hooyadiinna ma leh, Somaliland baa leh. Oo cod Somaliland baana lagu yimaadaa. Nin laga baryayo iyo nin loo qarinayo iyo nin laga baryayo inuu Somaliland qaynuunkeeda u hogaansamaana ma jirto. 17 waanu dhacnay, iyadoo weliba raggii ugu waaweynaana dheheen waanu babnay baanu halkaa ka baxnay. Adiguna maanta iyadoo Somaliland codkaaga soo horjeesatay ood dhacday, sababaad u qaylisaa ma jirto, sababaad u hadashaa ma jirto. Waa inaad qaranka difaacdaa, laagaraysaa, sheergaraysaa. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeyaan, haddaad leedahay waxaan arkay qaar calankii Soomaaliya soo qaatay, meel maydaan tegin dee. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo jaaro walaala, laakiin adigu Somalilander baad too, cashuurta Somaliland baa kaa qaadaysaa, ammaankaaga Somaliland baa sugaysaa. Warka soo baxa waa madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Situationkaasaad ku sugantay. Calanka Soomaaliya is not big deal. Ka Jarmalkan soo qaadan karaa, ka Maraykanka, ka Baraasiil, wax weyn maaha walaal. Laakiin Somalilander baad tahay, xayndaabkan Somaliland baad ku jirtaa, waa iska caadi. Taasi waa taa. Waxaan arkayay maayir moogo lagu dhegayo nin 24-ka saac iyo naagasaha uga daba laalaadaan. Siduu Solteeka codka ugu yimi buu ugu yimi, siduu Solteeka u xukumay Hargeysaan u xukumayaa. Taasina baryana maaha, faatixana maaha, qaynuun baynu samaysanay. Ma fahanteen? Awalayaanla inta mucaaradkaa baan la hadlayaa, iska soo dhawaada, shaaha soo qaata, dowladdu waa dowladiinii. Haddii aysan tahay Garxajis nacayb, intaas waa Somalilandarnimada iyo reer nacayb hadday tahay ood qalalaasa Somaliland gudaheeda ka bilowdan, anigu si qaawan baan idila hadlaya, gabadh Daawud Garxajisa baan hoo cidagala weynaa, ood qalalaasa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Hargeysa ka dhex bilowdaan ood tiraahdaan sidii kii hore tuur buu leeyo talin maayo, Cabdiraxmaan wuu dhoofayaa, Somalilandna wada lahaan mayna, annagaa laalaabayna. Anaa idila wallaahi bilaahi tallaahi 60,000 oo funeen baan idin soo gelinaya. Hadday Garxajis nacayb tahay iyo reer nacayb weeyaan, wallaahi laysbaryi maayo, laysku tuugi maayo.